Somaliland oo sagxadda soo taabatay, Somaliland oo isa soo dhiibtay, Somaliland oo gacmaha taagatay, kabaha madaxa ku soo qaadatay, codsatay inay Jabuuti ay la heshiiso. Horay Somaliland ayadaa iska waashay, iyadaa dagaal aan lagula jirin gashay, iyadaa xuduudaha xidhatay, ayadaa eraboodkii xidhatay, ayadaa Jabuuti cadow u aqoonsatay. Laakiin markay Jabuuti ay arkeen, Jabuuti horta Somaliland baahay uma qabto. Xaqiiqda dhabtaa wax uga yimaadaan ilaa ayagaa saaciidayn jiray oo Somaliland heerkan soo gaadhsiiyey maanta ay joogto. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasaddu ku cusbayd oo muddo dheer mucaarad ahaa oo baashu madax martay ayaa si khaldan Jabuuti u weeraray oo hadallo qadaf ah, xadgudub aha: waan burburinaynaa Jabuuti, qaraxyaan ka geysanaynaa, madax baan laynaynaa, dhammaan boolbool baan u haynaa, balaayaa noogu dhex aasan. Wax noocaasay ku hadaaqeen oo nooc diblomaasi aan ahayn. Laakiin maanta markay kululaadeen, guddi sideed qof ay magacaabeen oo xadka taagan oo leh: "Abow, hal mar maa nalala hadlo, hal mar, hal mar maa nalala hadlo." Waan gelaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday haddii Somaliland ay ka waantoomi weydo waxyaabaha ay waddo, ileen magaaladii Berbere ayd waxay noqotay goob bahalagaleen ah, goob bahalagaleynay noqotay, xero waxay noqotay xawayaano isdiidan ay iskugu yimaadaan, bisado iyo masas, libaaxyo iyo xoolo ay iskugu yimaadaan bay noqdeen. Wax iswada neceb oo iswada cunaya ayaa iskugu yimid. Dowladda UK way ka digtay inaan Berbere saldhigyo laga siinin dowladaha qaar sida koofiyarta. Waan dul istaagaynaa xaaladda badda Baabulmandab ayaa iyadana weli cakiran. Nimankii Xuutiyiinta ah oo gantaaladooda ay saa u sabaynayaan, saasay u sabaynayaan. Somaliland oo khatar ugu jirta Xuutiyiinta, xaalka oo cirka sii galay. Dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, Soomaaliya waxaad moodaa in laysu aamusay hadda, caalamkiina uu ka daalay, Xasanna uu shuruud ka dhigay mucaarad midaysan. Ileen hadday isaga Farmaajo isku siyaasad noqdaan, tusaale ahaan, oo Farmaajo uu dhaho waxaan ogolaya inaan xisbiyo doorasho lagu galo qof iyo cod aha, wax different uma dhexeeyo. Waxa laga heshiinaya waa guddiga doorashooyinka iyo nooca doorashada, sida waktiga ay dhacayso maa laga heshiin karaa. Markaas waa in guddi doorashada isku dhafoo mucaarad iyo muxaafid si loogu kalsoonaado loo dhiso unbay noqonaysaa. Laakiin ragga diidan xisbiyo, ragga diidan doorasho qof iyo cod, ragga diidan nidaam noocyadaasa, Xasan baa bahashii xujeeyey. Ayadana waan dul istaagin oo wuxuu leeyahay: isa soo raaca, anuu hal qola lama heshiin kare, idinkoo midaysan doorasho la imaada. Waan gelaynaa iyadana qodobadaas ayaa faaqidayna khaaray iyo dekada Boosaaso oo laga soo qeyla dhaanin iyo Deni oo gaashaanka u daruuray waxa la sheegayo. Barnaamijka garay marka hore meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa xaaladda Somaliland. Somaliland waxaad moodaa fadqalalo weyn iyo albaabo baabu jahanaba ayna ku furmeen. Wuxuu Cabdiraxmaan oo rag gebgebleeyo, wuxuu kolba derbi madaxa ku dhufto, wuxuu kolba qab iyo isla weyn aan meesha Somaliland oolin uu la yimaado, waxa uu kolba la yimaado tabar aan tiisii ahayn. Maanta Cabdiraxmaan Cirro sagxaddu soo sota xaqiiqda dhabta. Cabdiraxmaan Ciro oo kabaha madaxa ku wata, gacmaha taagaya, isa soo dhiibay, jabay, dhaqaale ahaan u jabay, amni ahaan u jabay, midnimo ahaan u jabay, siyaasad ahaan u jabay, shacabkii Somaliland dhagaxa ka fadhiisteen, daaqadaha ka wada daawurayaan, arkay inuu siyaasaddii ku cidloobay. Somaliland heshiis ku ah siyaasadan jirin, Somaliland maaragtay amni mid ku ah ayna jirin, Somaliland dhaqaale mid ku ah ayna jirin. Wax walba markuu arkay odaygii ee afar xabo oo qoyskiisii ay ku soo hadheen, Ayuu wuxuu leeyahay Jabuuti ayaa markaan isqa qabsanno, dhexdannada ishaysanno, Somaliland burbur qarka u saaran tahay, maxaana dhexdhexaadin jiray aabba Ismaaciil Cumar Geelle? War miyaada ahayn ninkii shalay diyaaraddii Jabuuti airportka ka celiyay ee qabka iyo dowlad ismooday, ee yidhi dowladda Somaliland nin aqoonsan waaye ama nin Soomaaliya la safan annaga nama soo galo, annaga Somaliland baa nala dhahaa, gantaallada aan ka tuuro gudaha Somaliland toos ayay u garaacayaan Jabuuti, bambooyin iyo qaraxyo ayaa dhulka noogu aasan, waa horuu sirdoonkanagu Jabuuti ka adeegtay? Raggii lahaasoo idinka mayn ahayn. Waay maanta aa isu soo dhiibteen ood kabaha madaxa u soo saarateen, reer Sheekh Isxaaqow, gaar ahaan maamulka Cabdiraxmaan Cirow? Waay aad u calacalaysaan? Waay aad guddiga usoo magacoodeen? Jabuuti inayn inii baahnayn oy dantiina waday, oo welibana Jabuuti khayaamooyinka ay dhigto waxaa ka mid ahaa nimankan waagii Soomaaliya shirkii ugu horreeyey ee dib heshiinta Soomaaliya ama Soomaaliya in Soomaaliya laysu keeno ee Carta ka dhacayay. Waxaa xogta ani la ii sheegay in maadaama Ismaaciil Cumar Geelle waktigaas iyo tiimamkii Jabuuti maamulayay ay dee ay diideen dowladdii Soomaaliya quwadda lahayd. Jabuuti waagaa iyadaa ilaalinaysa, Etoobiyaan kusoo degdegi karin, dowlad kale aan kusoo dhaqaaqi karin. Marka Jabuutidu waxay isu arkaysay meel ay Soomaaliya korka ka haysato siyaasadeeda ayay isu arkaysay, oo haddii dee uuna hogaamiyaha waktigaa Jabuuti jooga awood muun awood badan hadduu juudhaho waxbaa lagu kicin karay mucaarada ah oo xilkaa laga tuuri karay. Ciidamada Soomaaliya ayaa waagaa meesha joogay oo xorriyaddii ka qayb qaatay Jabuuti. Marka ayadoo awooddii Soomaaliya inay soo laabato aada u diidan, ayadaa reer Sheekh Isxaaq tiri baa la yidhi shirka ha imanina, idinka dowlad gaara inila dhisi, aqoonsi baa inagagala shaqayn, ini Soomaaliya ilaa ay wax idiin ogolaato oo baawarkan Hawiye Daarood wax aad reer Sheekh Isxaaq awooddooda la helo, xuquuq aad ka helaysaan, ha imanina, annagaa inala shaqeyn. Waagaa laakiin diyaar waxay u hayaan baa la yidhi xataa inay caasimadda Hargeysa la geeyo. Shuruudahay wateen waxay caasimadda in Hargeysa la geeyo, madaxweynaha ay qaataan, diyaar bay. Laakiin Jabuuti waagaa tiri baa la yidhi may, ha isku imana shirka, annagaa idin taageera, annaga caalamkeena. Waagaasaaba Jabuuti baaba heerka maanta waxaad ahaan lahaydeen dowlad goboleed xaqiiqda dhabta. Hal sanaa madaxweynena laga dhigi lahaa Hargeysa. Markaa nabada hedo la rabay in lagu shaqeeyo oo dowladnimada ku shaqeyso, inta koonfurta laga xoreynaya la rabay. Ayaguna diyaar bayba u ahayn inay madaxweynena noqdaan. Laakiin heerkaa Jabuutidiina soo gaadhsay, haddaad inigu wax kale ismoodeen oo albaabada idii xidhay, idinkaynii taallaa. Bal Gooni waan weydiinaya hal qodob. Gooniow, dowladda UK digniin bay soo saartaan, maxay sheegtay?
Sida waa mahadsan tahay. Dowladda UK safiirkeeda Soomaaliya ufadhiya ayaa digniin toosa gaarsiiyey Cabdiraxmaan Ciraha ee Somaliland xukuma. Waxayna u sheegeen haddii saldhig uu ka siiyo koofiyadirta dhanka iyo Berbera inay dhibaato badan maamulka Somaliland ee markaasi ku imaan doonto. Weliba wuxuu sheegay in duqeymo iyo dhibaato walba ay filan karaan, maadaama aysan suuragal ahayn in halkaasi saldhigyo laga sameeyo, wadamada caalamkana intooda badan ay necab yihiin, ay kasoo horjeedaan koofiyadirta. Marka wuxuu yidhi haddii Somaliland inay burburto aad rabtana, heshiiskaas samey oo maxaa la yidhahda dekeda ku wareeji. Haddii aad rabin in Somaliland ay maxaa la yidhahda inay sii jirto haddaad rabtana, arrintaas ka waantow. Marka dowladda Britain wuxuu yidhi waan u mahad celinaynaa, kaalmo badanna wayna siisay, muddana wayna garab taagneed. Hadda wixii ka dambeeyana waan ka fikiraynaa arrintaas go-aankii aan ka qaadan lahayn. Laakiin uma eka Cabdiraxmaan Ciro inuu barnaamijka ka laaban karo ama uu ka bixi karo. Isla maalinta uu ka laabtaba waxaa laga yaaba halkiisa in lagu qaarajiyo. Sababta mar horaa laga baaraan degay waxaan ninkan fara iyo wax walba waa laga hayaa, mana degdegi karo. Marka saan u malaynayo in Ingiriiska warkaas uu u sheegay waxa waye wax weyn kama soo qaadi doono. Marka xaaladda meesha ku dambeysa ogaan doonaa Shidow, laakiin u malay maayo in Cabdiraxmaan Ciro uu dabamari doono koofidirta, isla markaana warka Ingiriiska uu sheegay uu qaadan doono uma eka.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Dhinacaya Soomaaliya tegaynaa. Gooni, Xasan Sheekh Maxamed bada meeshuu rabay in usha loogu dhuftay. Waxaa laleeyahay Xasan iyo Farmaajo wax weyn kuma kala duwan siyaasadda. Farmaajo wuxuu ogol yahay xisbi in lagu tartamo, inay shacabku codeeyaan. Marka waxaa la dhihi karaa labadan xisbi, Nabad iyo Nolol iyo JSP, waa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan filayaa wax kaliya dee markaa ka heshiin karaano hadday tartanka labadooda noqoto waa guddiga doorashooyinka in laga heshiyo, wax kaloo different oo kale uma dhexeeyo iyo waktiga doorashadu ay dhacayso. Laakiin waxaa la leeyahay Xasan ayaa asagoo inuu heshiiskan dhaca asagoo aan durbeyn soo degdega aan rabin Ayuu leeyahay yidhi inagoo midaysan maanta kuwan mucaaradka Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif oo adin Deni iyo Axmed Madoobe show dhaqaalahaasna dhaqaala dabada kula jira oo isagu intan kale hogaaminaya, ayaguna doorashadii way kasoo horjeedaan. Marka ma la dhihi karaa Xasan waxaa suurtagal asaga Farmaajo keliya inay doorasho qabsadaan?
Wallahi way dhici kartaa. Ninka Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu taageersan in laba xisbi keliya oo yeesho dalka Soomaaliya, labadaas xisbina ay noqdaan JSP iyo Nabadii Nolol, inta kalena ay kala raacaan oo mucaarad kale ay la saaftaan qolooyinkan.
Waan gartay.
Marka taas Maxamed Cabdullahi Farmaajo dana ugu jirto. Midda kale, fikirka ah in doorasho qof cod dhacdana wax badan oo asagu ka taageersan yahay Farmaajo. Haddii guddiga doorashooyinkii waxaana waa laga heshiin karaa. Waxaa kaloo jirta in xisbiga kale ee saddexaad oo Cumar Cabdirashiid oo wato asagana uu ogol yahay qaabka dowladda Soomaaliya wax u wado. Marka waxaa laga yaabaa in laba xisbi ama saddex xisbi la ogolaado oo hadalkooda la qaato, kuwan kale ee maxaa la yidhahda dabajooga ahna xisbiyadooda iyo arrimahooda banaanka looga baxo, doorashaduna ay qabsadaanba xisbiga oo Cumar Cabdirashiid hogaaminayo iyo xisbiga Farmaajo hogaaminayo iyo xisbiga Xasan Sheekh, saddexdaas xisbi inay tartanka ay qabsadaan. Xisbi nimankan kale ee mucaaradka ayagana meel cidlaa inay soo istaagi doonaan oo laga kor bixi doono ayay u eg tahay. Arrintaasna waxaa keentay Maxaa Cabdullahi Farmaajo markii uu bixin waayey una diidan inuu shiro kala qayb galo ayuu asagana dhabarjibin ku sameeyey. Marka waa ogaan doonaa, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaar. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergala, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.